Somaliland oo yeelanaysa 11 dekedood iyo hay-adda maamulaysa dekedahaasi oo la aasaasayo. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa loo qeybiyey xeerka dekedaha Somaliland, kaasoo ay ka doodi doonaan xildhibaanada maalmaha soo socda. Xildhibaan Obsiye oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ayaa golaha warbixin ka siiyey xeerka, isagoo xusay in uu aasaasayo hay-adda dekedaha Somaliland oo ka kooban 9 xubnood oo madaxweynuhu magacaabi doono. Sidoo kale xeerka ayaa lagu xusay in Somaliland yeelan doonto 11 dekedood oo taxan Seylac ilaa Ceelaayo inta u dhaxaysa.
Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa sharaf weyn u ah inuu idiin soo bandhigo xeerka hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xeerkana waa xeer muhiima, ahamiyaddiisana waa la garanayaa. Waxa weeye xeerkana waa la qaybiyey, laakiin annagu maanta waxa weeye waxaan u fadhinaa in soo jeedinta aanu soo jeedinno wixii aanu u aragnay inay u baahan tahay kaabis iyo wax ka beddel. Mudanayaal, sidaad ula socotaan, qodobka dastuurigaa ama qodobada dastuuriga 11aad iyo 75aad iyo 76aad iyo 77 iyo 113aad markaanu eegno, wuxuu jideynayaa in goluhu xaq u leeyahay inuu ansixiyo hay-adaha madax bannaan marka ay xukuumaddu u soo gudbiso. Hay-adaha ugu muhiimsanna uu ka mid yahay hay-addani, oo runtii ay ku dheehan tahay ahamiyad gaara xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada iyo shaqo abuurka. Runtii markaanu warbixin aanu u tagnay dekedda, waxaanu ogaanay in ilaa 2000 oo qof iyo wax ka badan ay shaqaale ka yihiin xagga badda iyo dhulka iyo beriga. Dhammaan shaqaalahaasina waa xoog shaqeeya oo Somaliland muwaadiniintooda ka mid ah. Waxaana ballaadhinta dekedda ee hadda socota ay keeni kartaa, sida lagu wado, in ay shaqadu labalaabanto, howluhuna ay halkaa ka sii baxaan. Runtii markaanu aragnay qodobo fara badan, waxaanu aragnay in aanu soo jeedinno soo jeedimahan ku saabsan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka. Inta ka horeysa waxa weeye xeerka sida dhaqan u ah golaha wakiilada iyo guddiyada ka farcama inay u qabtaan siminaar, u yeedhaan cidda ay khusayso si loo ogaado waxyaabaha muhiimka ah ee dadweynuhu ama shacabku uu tabanayo, maadaama wakiillo shacbi aanu nahay, iyo farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada ku xeel dheer kolba mashruuc sharciya ee hor yaalla golaha wakiilada. Marka runtii annagu siminaarkaana waa loo qabtay isagoo weheliya mashruucii sharci ee golaha ka baxay oo ansixinnay, oo ahaa aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Waxaan haddana garannay inayna intaasi ku filnayn oo loo baahan yahay dadka takhasuska u leh dekedda, gaar ahaan dekedda, inaan loo yeedho maareeyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada dekedda si ay warbixin nooga siiyaan waxyaabo fara badan oo farsamo ah oo loo baahnaa inaannu xog dheeraada ka hayno. Iyaguna iyagoo mahadsan, waxaanu kulannay bishu markay ahayd 31 bishii 12aad 2020-kii, waa maalintii ugu dambeysay sanadkaas. Runtii si fiican oo sharaf leh iyay uga soo qayb galeen yeedhistaas, waayna noo jawaabeen kolba wixii jawaabo ku saaban, warbixin dheeraadana waana siiyeen.
Waxyaabihii ay tilmaameenna wax waanu ka soo qaadnay wax badan, insha Allahu tacaala. Xeerkaad ku arkaysaan. Marka waxaad ku arkaysaan soo jeedinta guddiga ee kaabista iyo wax ka beddelka ah. Runtii annagoo tixgelinayna ahamiyadda ay leedahay, guddigu fadhiyo fara badan buu ka yeeshay sidii uu u lafuguri lahaa, dhinac walbana ka eegi lahaa, isagoo la kaashanaya warbixinnadaas siminaarkaa la qabtay iyo halwadeennada dekedda aanu muxuu ahaa waraysannay. Waxay nagu qaadatay wakhti dheer runtii. Sidaa darteed soo jeedintu muhiimadda gaarka ay u leedahay golaha waxa weeye inay akhrido oo ay tixgeliso, oo haddii la ansixinayana, haddii loo arko inay sax tahay oo ay habboon tahay, inay ansixiyaan oo raaciyaan lifaaq ahaan xeerkii la soo gudbiyey. Haddii ay u arkaan isbeddel kalena, iyagaa xaq u leh, waayo xildhibaanada goluhu xor bay u yihiin ra'yigooda, fikirkooda iyo soo jeedintoodaba. Marka hadday guddiga ku raacayaan iyo haddii ay wax cusub keenayaan, waa laga maarmaan in guddiga waxay soo jeediyaan hoos loo eego oo si fiican loo darso, sababtoo ah guhdi iyo shaqo culus baa meesha gashay. Loo baahan yahay inaan la ogaado hadday sax yihiin iyo hadday khalad yihiinba, in la tixgeliyo iyaanu rajaynayna. Qodobka ugu aan soo jeedina waxa weeye warbixinta runtii ama xeerku wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliya iyo English. Annagu waxaanu soo qaadannay oo aanu inta badan wax ka beddelka iyo kaabista aanu ku samaynaynay versionka Soomaaliga ama ka luqadda Soomaaliga ku soo baxay ayaan annagu xawilaynay, oo aanu wixii isbeddela iyo kaabisa isaga iyaanu duldhigaynay. Marka sidaa darteed waxa isbeddel yimid waxaa loo baahan yahay in dib loo turjumo oo sida ay guddigu ku soo jeedisay ama xildhibaanadu ku soo jeediyaan inaan muxuu aha la tixgeliyo. Marka dee labadii version islama socdaan weeye bay noqonaysaa. Taasi waa qodobka koowaad ee meesha yaalla. Qodobada sidaan u bedelnay wuxuu ka kooban yahay xeerku 14 qaybood oo koobaya 82 qodob iyo lifaaqyo laba ah. Marka intaasoo dhan haddana waxa weeye culays waxaanu saarnay ama xoogga waxaanu saarnay wixii ugu muhiimsanaa eenu islahayn ama shuruucda dalkay ka hor imanaysa ama dastuurka ka hor imanaya ama dee maslaxad baa ku jirta in la bedelo iyaan qodobadaas aanu soo qaadnay. Sidaa darteed guddiga dhaqaalaha wuxuu soo jeedinayaa dib u sixid iyo kaabis iyo wax ka beddelka xeerka hay'adda dekedaha Somaliland oo halkan ku faahfaahsan. Waxa weeye waa page-ka saddexaad bay ku qoran tahay. Markaan u fiirsanno waxaan idiin soo qaadi doonaa waxa ugu muhiimsan. Marka labada qodob ee ugu horreeya aan muxuu ahaa idiin jeediyo, waxa kale idinkaaba ku soo akhrisanaya oo marka dambena doodiinna ka dhiibanaya. Waxa ugu horreeya waxa weeye waa qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerka waxa weeye wuxuu u qornaa xeerka asaaska ama asaasidda hay'adda dekedaha Somaliland. Guddigu wuxuu arkay in la saxo oo laga dhigo xeerka hay'adda dekedaha Somaliland, xeer number markaa la siiyo. Qodobka labaad, erebixinta. Dhowr erebixin oo xagga farsamada naga caawiyeen qolooyinka ku takhasusay dekedaha iyo xubnaha guddiga kuwii ugu xeel dheeraa xagga Berbera iyo howlaha dekedaha eanu la kaashanaynay, wax badan baa iska beddelay. Maalan waxa weeye qodobkan erebixin ahaan dekedda Berbera waa laga saaray, maadaama loo sameeyey hay'ad guud oo dekedaha Somaliland ay hoos timaado. Marka guddi waxaan ku magacownay ama waxa lagu macneeyey Waxaa loola jeedaa guddiga iyo guddiga sare ee hay-adda dekedaha, board of directors. Qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan aynu dul istaagnay oo loo baahan yahay xildhibaanadu in iyaguna fiiro gaara u yeeshaan. Waa qodobka lixaad. Qodobka lixaad markaad u fiiriso, waxa weeye wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood madaxweynaha magacaabaya, xilkana ka qaadi kara. Isla markaana markaad fiiriso qodobkaas, si wada shaqayn dekedda iyo dekedaha Somaliland loo helo, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo maareeyaha guud ee aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan kuma jiraan. Sidaa darteed waxaan u aragnay inay wada shaqayn fiican ayna dhex mari karayn guddiga sare iyo dekedda cidda maamulaysa. Haddayna guddigu kollayba warbixinna waa u baahan yihiin in mar walba ay wada joogaan ayay ku qurux badan tahay. Labadan qof ee aanu ku darnay, waanu ku darnay guddiga sare, sagaalkay ka mid noqonayaan. Saddexna madaxweynuhu si gaara wuxuu ugu magacaabayaa heshiisyada dalkeennu la galay hay-adaha iyo shirkadaha khaarijiga ah, sida ku qoran xeerka waad arki doontaan. Annagu labadaa qof waxaanu nidhi laga maarmi maayo inay ku jiraan boardka, sida ay board of directors guud ahaan marka maareeyaha guud ahaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan xaq buu leeyahay, laakiin su-aalaha haba dambayse. Laakiin iminka waxaanu sharxaynaa waxyaabaha annaga noo muuqday, isagana waxa u muuqday xaq buu leeyahay inuu soo jeediyo marka dambe. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo maareeyaha guud ee aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan waa laba howlwadeyn oo hawsha maalmeed wada dekedda iyo aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Marka waxa weeye si warbixinta iyo wada shaqayntu ay u wanaagsanaato, labadaa waa inay ku jiraan. Waa sida boodharkii hore aanu samaynay, boodhka bangiga ka caymiska. Mar walba waxa weeye ninka mas-uulka ah shaqada dee waxa weeye qayb buu ka yahay. Halkaas baan annagu u aragnay. Isla markaana waxaa xeerka ku jira inuu saxeexayo heshiisyada. Maadaama uu saxeexayo heshiisyada, inuu dee ku jiro boodhka oo uu ka mid ahaado. Sababaha aanu u codsannay ama aan muxuu ahaa ku salaynay iyay ka mid tahay ahamiyadda uu leeyahay iyo wada shaqayntoo fiican oo wacnaanaysa ayaanu aragnaa. Markaa sagaalkaa qof waa inay labadaasi ka mid ahaadaan iyo saddexda madaxweynuhu magacaabay. Halkaa waa shan, afar kalena wuu ku soo daraya madaxweynuhu. Isagaa xaq u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu muxuu ahaa xilkana u magacaabo kana qaadi karo. Marka qodobkaas si fiican in loo fiirsado yaan jeclaan lahaa oo la ogaado siduu u dhigan yahay iyo sida guddigu u soo jeediyey. Qodobada kale waxa weeye iyaduna waa sidoo kale, ama waxaanu ka bedelnaa siduu u dhigan yahay ama waxa weeye waxbaanu ku kordhinaa. Mid walbana highlight baanu saarnay hawshaas iyada ah ee muxuu aha guddigu uu qabtay. Waxaa laga maarmaana in si fiican xildhibaanadu uga baaraan degaan. Maalan iyadana waxaad arkaysaa qodobo farada badan oo tilmaamaya ahamiyadda uu leeyahay dekeddu iyo magacyada sida ay u yaqaanaan howlwadeennadu iyo sida xeerka loogu soo dhigay baan iswaafaqsanayn. Iyadana waxaanu tixgelinnay waxaa dee farsamo yaqaanada dekedda ka shaqeeya iyo xogta haya inaan tooda raacno oo aanu magacyadooda aanu tixgelinno. Qodobka ugu dambeeya ee aan culays saarayno oo loo baahan yahay ina isagana kaabista aanu ku samaynay iyo isbeddelka waxa weeye waa qodobka lifaaqa ugu dambeeya ee ku saabsan dekedaha Somaliland. Mayo, lifaaq uu yahay, laba lifaaq buu leeyahay.
Kaas waxaa ku xusan waa lifaaqa weeye, page 25, halkaa 25 page-ka soo jeedinteeda ah. Waxa weeye halkaa waxaa ku qornaa markii hore siduu u qornaa wuxuu u dhignaa sidan: dekedaha Somaliland waa Berbera, Saylac, Xiis, Laasqoray iyo kuwo kale oo loo baahdo, wixii loo baahdana lagu daro. Annagu waxa weeye halkaa waxaan u aragnay inay dekeduhu dhammayn, sidaa darteed waxaanu ku soo kordhinnay dhowr ilaa 11 dekedood ayay noqdeen: Berbera, Saylac, Xiis, Laasqoray, Maydh, Bulaxaar, Lughaya, Shalacow iyo Ceel Daraad iyo Karin iyo Conqor iyo Ruguuda iyo Ceelaayo iyo Xarasho. Waa dekado, wayba magacaaban yihiin, dekada ahaan bay u magacaaban yihiin. Dalkuna waxa weeye waa dekadihiisii, laakiin dee waxa weeye sida loo maaraynayo, loo shaqaynayo, hay-addaas buu hoos imanaya. Marka waxaan u aragnay inay laga maarmaan tahay in dekadahaasna la tixgeliyo. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in dib u sixidda iyo habaynta ay soo jeedisay in tixgelin gaara ay siiyaan xildhibaanadu marka doodooda ay qaataan, wixii aanu ka tagnayna nagu soo biiriyaan, wixii u arki karaan inay khalad ku jirana ay naga saxaan. Marka intaa la yeelana in xeerkan, maadaama ahmiyadda gaarka ah uu leeyahay, dalka dhaqaalihiisii iyo horumarkiisuna ku xidhan tahay in xeer dekadu ay yeelato, waxaanu idinka codsanaynaa xildhibaanada inaad ansixisaan. Wabilaahi towfiiq.